Gabayada yaqaana ama xumbaara ama gabyo maahi. In yaroo kaftana waxaan dhihi lahaa, haddii baqbaqda iyo faanka iyo duulaanka aad abaabulaysaan aad sii wadaan, waxaan dhihi lahaa way soo humbanayaan laandheerihii holaca wallaahi. Dabadeed Hargeysa iyo Burcaan ku habsan doonaa. Dumarka iyo haweenka mooyeen intii kalaan halamsan doonaa. War hooy, haddaad dagaalkii colaadda joojin weydaan, waxaan isku haysanno Hargeysiya Burcay noqon doonaan. Wax aad ka shaqaynaysaan eed ku jirtaan abaabulka iyo digdigta waxaa ka bax. Warow, joojiya colaadda, nabad qaata. Maamulka waan garab taagannahay, waan ilaalinaynaa, mana ogolaan doonno inaad xabad ku ridaan. May maqlaysaan? Maan shigshigaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu alayhi wasalim. Marka hore magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin ooga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan intaa in la mida iyo ka sii badanba u dirayaa ra-iisul wasaaraha Doctor Xamse Cabdibarre iyo dowladdiisa dan qaran. Waxaan ugu hambalyeynayaa arrintii aad iyo aada noo farax gelisay ee Khaatumo State ama SSC Khaatumo markii ay u yeedheen madaxweyne goboleedkoodii Mudane Firdhiye. Waxaan leehay arrintaasi waxay ahayd arrin macno leh, guul ah, Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, calanka Soomaaliyeed u soo hoyatay, idinkuna aad ku ammaanan tihiin, ayna ahayd shaqadii liidiin idmaday ood qabateen. Marka aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan leehay iyagana waan u ducaynayaayo, Allaha idiin sikharo, hawl weyn baa idiin taalla. Ilaahay idamkii kuwa guulaysta oo hormara oo deganaan iyo barwaaqo iyo ismaqal waara Alla siiyo ahaada dhammaantiin. Shacabka Khaatumo, ciidamadooda, madaxdooda kala duduwan, garaadada, dhammaantood waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay howlaha aad ku jirtaan ha idiin fudaydiyo. Annaguna allabari iyo wax walbaan idinla garab taagan. Intaas waxaan leehay Khaatumo iyo arrimaheeda. In kale waxaan rabaa inaan meeshan kala hadlo oon fariin u diro xildhibaanada ka soo jeeda Hargeysa iyo meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd, Burco, oo muddaba haddeed u joogay Soomaali midaynteeda. Marka hadda Soomaali midaynteedu ay soo baxday oo nimankii midnimo diidka ahaa intay Khaatumo iska celisay, guulo waaweyn oo la taaban kara ay ka gaadheen, dowladdii aad xildhibaanada u ahaydeen ay martiqaad iyo soo dhoweyn u fidisay oo ninkii madaxweynaha ka ahaa uu isagoo calankii wata u yimid, mar horiyo mar dambaba qaylo iyo buuq iyo shirkabax iyo gebgeb baad bilowdeen. Soomaaliyana isweydiisa wey, waxaad tihiin soo xildhibaanna ma tihin? Soo lidan ma dhaarin? Maareeye iyo ragga weliba magaca leh, mas-uuliyiinta iyo gabadh yar oo baryahan fanaxl oo baryahan aada u adaadlays miidiyaa ka badata. War xishooda haddii oo Soomaali ka xishooda oo dhaqanka ka xishooda oo waxyaabaha foolxumada aheed ku kacdeen iska daayi. Soomaali midnimay u baahanta. Waxaa meesha laidiin keenay oo laidiin doortay inaad Soomaali midaysaan. Waxaad mushaharka u qaadataan oo liidiin ilaaliyaa oo sharci dejin u tihiin midnimada Soomaaliya.
Qarannimada Soomaaliya haddii saa haddaad garan weydaan ood ku shaqayn weydaan, waxaad tihiin wax laisweydiin doonuba noqon doonaa, wax laisweydiin doono oo laga fiirsado yuuba noqon doonaa. Inaad xildhibaanihii Soomaaliya ahaataan ood golihii sharci dejinta ka mid ahaataan, dhanka kalena aad kala goyn iyo Soomaali burburkeeda u oloolaysaan, xaasha, saa iskuma helaysaan. Soomaalina idinkama yeelayso, idinkama yeelayso Soomaali. Markaan saa u hadlaya, afka dhaqanka Soomaaliyeed baan ku hadlaya. Xishooda, Soomaali midnimadeeda ka xishooda, taa ku shaqeeya. Xildhibaanada meeshaa ka soo jeedana intaasaan kaga hadhi. Wiilashaydiiyo gabdhaygaba waxaan leeyahay, sida Soomaali rabta ee danteedu ku jirta ee midnimada ah ee islaamnimada ah ku agaaga. Waxaan rabaa fariin inaan u diro maamulka uu u wen yahay Muuse Bixi. Khaatumo State iyo maamulka Muuse oo aad adigu u weyn tahay, laba maamul oo Soomaali ah oo isgarab degan waay. Saasay dowladdii Soomaaliya aqoonsatay, annaguna iyadaan taageersan. Markaan kula hadlahayana afka kuumadaan kugula hadlaya. Waxaan ku leeyahay, waxaa maalmahan kaa soo baxaysa hanjabaad, col ururin, digdig. Warhooy, nabaddu waa shay qaali ah. Waan ku aragnaa, waan idan fiirinaynaa. In badan baa nabadda iyo deriska iyo walaalnimada iyo soomaalinimada idinku dhowrayna. Markan idinma sii fiirsan karo wax aad ka shaqaynaysaan eed ku jirtaan ee abaabulka iyo digdigta waxaa ka bax. Warow, joojiya colaadda, nabad qaata. Maamulka waan garab taagannahay, waan ilaalinaynaa, mana ogolaan doonno inaad xabad ku ridaan. May maqlaysaan? Maan shigshigaya anoo ku hadlaya afka beelaha Kuumade. Waxaan idan leeyahay, tartiib waryaha, dhulkiinni waad joogtaan. Ma Burcaa laydinku haystaa? Ma Hargeysaa laydinku haystaa? Ma Berbera laydinku haystaa? Maxaa idinka galay Laascaanood iyo Caynabi iyo Sool iyo Sanaag? Khaatumo State baa iskale. Ciddii dulan ku weeraraysana waan ka garab istaagi doonaa. Waxaan idin leenahay, soo dhowaada, nabad ku wada noolaada. Walaalahaanaa tihiin, qaraabadaanaa tihiin, saasaan idinku jecela, idinkala xigsan mayna. Markaa dhowr iyo toban sano un baan dulankiina dhowraynaa oon adkaysanaynaa. Waan adkaysanaynaa, inaan garan la'nahay mee, waan adkaysanaynaa. Ma sii adkaysan doonno. Marka Khaatumaan garab istaagaynaa. Way saxan yihiin, saxda iyo diinta Islaamka iyo dadnimada iyo soomaalinimada saasaan ku garab istaagayna. Warhooy, warhooy, gebgabta iyo faataadhugta iyo faataabakda joojiya, ku ekaada dhulkiina. Maamul goboleed baa tihiin, maamul goboleedkiina ahaada.
Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa goordhow waxa uu sheegay in 4000 oo shaqaale Falastiiniyiina loo xiray baaritaan lagu tuhmayo in ay gacan ku siiyeen Xamaas weerarkii cajiibka ahaa ee 7dii Oktoobar lagu qaaday dhulka gumaystaha Israa'iil uu gacanta ku hayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in maamulka gumaysiga Israa'iil ay ka ceeriyeen ama xireen shaqaale badan oo Falastiiniyiin ah gudaha qadka cagaaran, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhanka marinka Gaza. Waxaana la tilmaamay in hadda tirada dadka la xiray oo 4000 ah baaritaano lagu wado, iyada oo lagu marmarsiinayo in ay kaalin ka qaateen in Xamaas ay soo gudubto oo ay ka dhex dagaalamaan deegaano Israa'iil ay dunida u sheegi jirtay inay nabad yihiin, ciidamadooda amnigooda ay sugaan. Waxaana taasi ay keentay in il gaara lagu hayo dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kalena xabsiyada Israa'iil ayaa ah kuwo aada u buuxdhaafiya, iyadoo horeyna in ka badan 5000 oo qofood oo Falastiiniyiin ah Israa'iil ay u xirnaayeen. Hase ahaatee Xamaas waxa ay sheegeen in iyaguna maxaabiista ay ka hayaan Israa'iil, inkastoo tiradoodu marka lala barbardhigo tirada Falastiiniyiinta la haysto ay ka yar tahay, haddana waxay tilmaameen in guri walba oo ku yaala Falastiin laga farxi doono, yacni maxaabiistaasi ay sii deyn doonaan oo keliya markii dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee xiran yar iyo weyn lasoo daayo.
Geesta kalena, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay leeyihiin Israa'iil waxay la kulmi doontaa naxdin kale oo kaga imaan doonta dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Cali Fadavi oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto waxauu ku tilmaamay naxdin hor leh oo kaga imaaneysa jihooyinka iska caabinta haddii ay joojin waayaan xasuuqa ay ka wadaan Gaza. Waxa uu Fadavi uu sheegay in naxdin iyo amakaag aysan Israa'iil arkin ay la kulmi doonaan maalmaha soo aadan, lana mida burada kansarka, haddii uu sheegay ay joojin waayaan duqeymaha ay ku laynayaan shacabka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta, taasoo loo arki karo inay tahay in uu socdo qorshe kale oo kooxaha Falastiiniyiinta iyo Xisbullahba ay doonayaan inay weerar culus kusoo qaadaan dhanka Israa'iil oo maalmahan qatiyaan xoogan ka taagan kooxaha Falastiiniyiinta, maadaama ay la soo baxeen hub casri ah, islamarkaana ay iska celinayaan gumaystaha Israa'iil oo sanado badan gumaadaya shacab aan waxba galabsan, ilaa haddana uu gumaadayo. Sidoo kale khubarada waxay leeyihiin Iiraan waxay soo abaabulaysaa weerar culus oo ka culus kii dhacay 7dii bishan Oktoobar, islamar ahaantana laga yaabo magaalooyin badan oo Israa'iil ah in laga barakaco, iyada oo hadda la sheegay Talaabiib iyo magaalooyin kaleba inay ka barakaceen dadkii ugu badnaa ebed, kuwaas oo hadda qaxooti ku noqday ama barakacyaal ku noqday deegaanada kale ee Israa'iil ay maamusho. Haddana waxaa la filayaa tan iyo mid kale oo kasii xoogan. Dhinaca kalena, boqortooyada Jordan ayaa ku dhawaaqday in Boqor Cabdalaha Labaad uu martigelin doono shir afargeesood ah oo maalinta beri oo Arbaco ah ka dhici doona magaalada Camaan, kaas oo ay wada yeelanayaan madaxweyneyaasha Maraykanka, Masar iyo Falastiin. Shirkan ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro xaaladda hadda ka taagan Gaza. Ku dhawaaqista shir madaxeedka afargeesoodka ah ee Camaan ayaa imaanaya kadib markii Washington ay xaqiijisay in Madaxweyne Joe Biden uu berri booqan doono Israa'iil iyo sidoo kale Jordan, iyada oo heegan buuxana la geliyey ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykan oo horey halkaasi usii joogay. Waxaana booqashada Biden ee lagu micneeyay inay tahay mid Israa'iil uu ugu muujinayo taageerada Maraykanka uu u hayo Israa'iil inay la dagaalanto oo ay layso shacabka Falastiiniyiinta, taasoo dalal badan oo Carbeed ay aada uga caroodeen. Sidoo kalena waxaa laga digay in dagaalka uu kusii faafo dhanka gobolka. Markana bal daawadayaal aynu eegno warbixin kooban oo ku saabsan waxaa ilaa xilligan laga ogyahay taageerada militari ee reer galbeedka ay siiyaan Israa'iil. Tan iyo markii diyaaradaha iyo taangiyada dagaalka Israa'iil ay bilaabeen inay burburiyaan xaafado la degan yahay oo ku yaala Gaza si ay uga jawaabaan howlgalkii duufaanta Al Aqsa, Talaabiib waxay taageero ka heshay dalal badan oo reer galbeed ah. Hogaamiyaasha wadamadan ayaa ku tilmaamay taageerada militari ee ay siinayaan Israa'iil inay tahay mid sugan oo midaysan. Dhab ahaantii, dhowr wadan oo reer galbeed ah ayaa taageero militari siinaya Israa'iil tan iyo markii ay bilowday duulaanka bahalnimada ee Gaza. Kaalmadan ayaa isugu jirta in la siiyo qalab ciidan iyo saanad ciidan, iyo sidoo kale in maraakiib dagaal la geeyo mandiqada. Ha ka reebine, reer galbeedku waxay kaloo Talaabiib ka taageeraan dhanka xogaha sirdoonka. Taageerada militari ee reer galbeedka u fidiyaan Israa'iil waa mid ay ku kala duwan yihiin wadamada, inkasta oo wax la hubo ay tahay in inta badan wadamada reer galbeedka ee u eexda Israa'iil aanay ka waaban inay wax kasta oo ay awoodaan u fidiyaan Talaabiib, ilaa heer ay qaarkood ay ku dhawaaqeen inay xulafo istaraatiiji ah la yihiin. Haddaba warbixintan kooban waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa taageerada kala duwan ee wadamada reer galbeedka ee uu Maraykanka ugu weyn yahay siiyaan Israa'iil si ay usii wado burburinta iyo xasuuqa shacabka reer Falastiin ee ku nool Gaza. Taageerada Maraykanka. Maraykanka ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee dalalka reer galbeedka ee taageero siiya Talaabiib, isaga oo ku degdegay inuu usoo diro saanad casri ah oo ay ka codsatay Israa'iil in ay ku qalabeeyaan diyaaradahooda dagaalka si looga hortago gantaalada iska caabinta. Hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday booqasho uu ku tagay Israa'iil in sanadku uu ka shaqeynayo ansixinta xirmo gargaar militari oo ay ku jiraan gantaalo dheeri ah oo loogu talagalay nidaamka Iron Dome. Washington waxay badda Mediterraneanka sidoo kale u dirtay markabka weyn ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee Gerald Ford iyo kuwa wax burburiya. Sidoo kale maamulka Biden ayaa go-aamiyey in loo diro gobolkaasi markabka lagu magacaabo Dwight Eisenhower.
Waxaa kaloo Washington diyaarisay laba markab oo kale oo ah kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka si ay u caawiyaan Israa'iil. Taageerada Ingiriiska ee Israa'iil markaynu eegno dhankeeda, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay geysay qalab militari oo loogu talagalay ilaalinta badda iyo hawada iyo laba markab oo la dhigay bariga Mediterraneanka si ay u taageeraan Israa'iil. Taageerada Jarmalkana waxa uu goobtaasi geeyay laba diyaaradood oo nooca Heron TB da oo aan duulyo lahayn, mid walbana waxa ay sidataa dhowr tan oo rasaas ah. Taageerada Faransiiskana, iyada oo qayb ka ah taxanaha taageerada reer galbeedka Israa'iil, Baris waxa ay ku ekaatay bixinta macluumaadka xogaha sirdoonka. Sidoo kale, wasiirka ciidamada Faransiiska ayaa sheegay in dalkiisa aan laga codsan inuu gargaar militari siiyo Israa'iil. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Haddii aynu eegno ugu dambeyntiina, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo xulafadiisa ay u dhaqaaqeen si ay u muujiyaan taageeradooda xoogan iyo taageerada joogtada ah ee Israa'iil kadib howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee Oktoobar 7-dii, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku qaabilay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin munaasabadda sanad guurada 10aad hindisaha maalgashiga ballaaran ee loo yaqaano Belt and Road Investments oo uu bilaabay madaxweynaha Shiinaha, kaasoo ujeedkiisu yahay in kor uu u qaado saameynta caalamiga ah ee dalkiisa, isaga oo ku xiraya Aasiya iyo wadamada Yurub iyo Afrika. Booqashada madaxweynaha Ruushka uu ku tagayo Beijing waa tii labaad muddo ka yar 2 sano, markii uu ka qayb galay furitaanka ciyaaraha Olombikada sanadkii 2022, wax yar ka hor intii aanu bilaaban dagaalka Ukraine. Wadahadallada la qabtay intii lagu guda jiray booqashadiisu waxay ka dhigan tahay bilow cusub oo xiriir ah, iyadoo la raacayo aragti siyaasadeed ee labada nin ee ku aadan nidaamka caalamiga ah ee gacan ku haynta Mareykanka iyo xulafadiisa, siday hadalka u dhigeen.